Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada. Maanta warkii hore war soo dhaaf, muddaynu ka digayna waxa kan, laakiin waa nala garan weydeen. Saakay kadib shirkii golaha amniga wuxuu ugu yeeray Madoobe ee shalay uga qabsoomay magaalada Kismaayo, go'aanadii ka soo baxay waxay ahayd in la beegsado qabaa'ilaadka diidan maamulku sheegga Madoobe ee ugu horraysa beesha Mareexaan, beesha Shiiqaal, beesha Gaaljecel, beesha Cawramale, beesha Biyamaal. Afartaa qabiil ayaa taargad u ah maamulka murtasaqa Madoobe. Wararka aynu ka helayna magaalada Kismaayo saaka waxay sheegayaan saaka abbaara 1 saac oo subaxnimo in ciidamada 09-ka horgallada Kenyaanka ah ay weerar ku qaadeen guri uu lahaa, Allah u naxariistee, marxuun Deeq Ciise Webi oo ku yaalla xaafadda Guulwade, gurigaasoo dad shacaba ay degganaayeen. Cagaf cagafyo iyo ciidamo weerar ay galeen halkaasi. Waxaa gebi ahaanba dhulka la dhigay guriga agoonta. Waxaa lagu jir dilay dad shacab oo halkaa degganaa oo ay ka mid ahaayeen gabar la dhalatay Deeq Ciise Webi iyo oday adeer u ahaa oo isku raas ahaayeen iyo xaaskiisaba. Waxyaalaha urkutaallada nagu reebtaa waxay tahay in Madoobe kadib markuu ogaaday in aan meeshaan waxba u oolin, uu saaka isleeyahay beesha Mareexaan oo ah beelaha ugu tunka weyn Jubbaland baabi'i oo ka kici dhulka ay leeyihiin, dadkana ku beer, dhulkana ku beer dad kale sida Jerusalem. Horan inkugu sheegna Kismaayo inay tahay Jerusalem. Kismaayo horan inkugu sheegna inay tahay Jerusalem, horaan inkugu sheegna, laakiin haddaad ogaanaysaa. Share gareeya barnaamijka oo isgaarsiiya, bilaahi calaykum, isgaarsiiya, isgaarsiiya oo hala share gareeyo oo hala isgaarsiiyo. Laakiin Axmed Madoobe waxaan u sheegaynaa guriga intuu qaado inuusan Qabri Daharre geynayn. Dhulka ma xambaaraya, Qabri Daharre ma geynayo. Dhulka annagaa iskale, waa saceennoo dibi noo booday. Aniga in la hadlayo laba boos oon aniga leeyahay ayuu Axmed Madoobe dhistay oo reerkooda u dhisan yahay. Maalintaan imaadan anaa iskale, igama qaadan karo. Qabri inta la qaado Nogobna lama geynayo, Qabri Daharrena lama geynayo, dhulka meeshiisa ku oolaya. Isaguna waa xaaqinaya, waa dhammaanaya. Laakiin waxaan leenahay eedaha iyo dhibaatooyinka aad u beeraysa dadka degaanka waa mid loo aayi doono oon ummadda Soomaaliyeed taariikh bar madow oo ku noqon doonto. Saakayto waxyaalihii meeshaa ka dhacay waxaan ka waraysanaynaa dad goobjoog ah oo goobta ayada a joogay oo saakaysay wax u dhaceen joogay. Waxaa iska kaashanaya burburinta iyo barakicinta shacbiga u dhashay beelaha afartan idiinsu sheegay, Mareexaan iyo Gaaljecel iyo Cawramale iyo Shiiqaal, oo ay u arkaan dowladda Kenya iyo murtasiqiinta la socotay horgallada 09-ka ah ee dowladaha dariska ka yimid ay u arkaan cadow oo ay doonayaan dhulkii ay lahaayeen inta la wareegaan ay ku degaamoobaan sidii Daanta Galbeed ee Ramallah, oo midaasoo ah mid aan suuro gelayn. Waxaan ka waraysanay gabdho goobjoogayaal oo xaafadda Guulwada ku sugan ayaa idaacadda Difaaca Qaran toos ugu jiro, insha Allahu biidnillahi kariim. Walaal, magacaaga adoon sheegin si sababo amni dartood, bal saaka say wax u dhaceen, bal nala wadaag. Idaacaddii baa toos ugu jirtaa. Share gareeya, billahi calaykum.
Walaalle, waxaa dhacday saaka waagu markuu baryo, saacaddu 1 saac ay ahayd, oo waagu baryo dadkii islaamka ay hurdaan, qaarna shidanayaan ciyaalkoodii qabaan inay wax u qarsadaan.
Taleefonkaaga qofka kale, taleefonka qofka kale kugula jira mute gal dheh, mute gal. Taleefonka qofka kugula jira mute gal dheh. Halow.
Haa.
Cadka taleefonka afka u dhawo, walaal.
May maqlaysaa hadda?
Haa.
Saaka waagu markuu baryo 1 saac ay ahayd oo waagu uu baryey oo islaamku markaas intuu toosay, qaarkii dadkii qaarna ay dababkii shidanayaan oo ilmahoodii rabaan inay wax u karsadaan, qaarkii islaan oo wax baranayeen ay dugsiyadoodii wixii u kala leheen markay ahayd baa nimankan mooryaanta ah oo dad cunka ah oo ay kusoo kalleheen gurigii ninkii dhintay, Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo, marxuumka ahaa, gurigiisa ayay kusoo kalleheen. Waxay sameeyeen cagaf cagaf ayay labada geesood ka geliyeen dadkii. Markii hore intayna cagafka gelin, ninkii nin deganaa oo nin oday ahaa iyo xaaskiisii oo say xala u seexdeenba aan waxbaba ogeyn oo iska hurda ayay gurigii albaabka lug ku jabiyeen. Albaabkii markay ku jabiyeen haraati, odagii baa la yidhi, "Waryaa ka bax." "War bal calaladayda aan qaato, hadda ma bixi kara haddeera baliikaas." "Waryaa bax," baa la yidhi. Islaantii.
Oo masaakiinta ahayd oo qaawanoo dirac yar qabtoo siday xala u seexataya, ayadii inta halkaa timaha lagu dhegay iyo diriciibaa bannaanka loo tuura. Odaygii oo damcay inuu gadaal u noqdo bal oo calal soo gashadana, asagiina waxaa la yidhi ilaa ilaaba waad ka baxaysaa. Inta lagu dhegay oo la jiiday baa bannaanka loo tuura. Bannaanka markii loo tuuro, odaygii xishooday oo yidhi, "War hadda inaan mara gashadaan rabaa ee ii kaadiyana," inta la jiido lugta lagu dhego, hidhidhidhidhig laga siiyo, la jiido oo ciiddii lagu jiiday. Gaari meel taagnaayo meel cabaara u jirta jiitin inta lagu geeyo, lug iyo gacan la qabtay baa sidii xamaaliyaashu ay u tuuraan jawaanka, maxay ahayd ii sheeg, bariiska inta saas loogu qabtaa, dhug waxaa lagu siiya gaariga dhexdiisii. Gabdhihii meelaha jooga iyo dadkii fiirinayay oo haddee aaban u soconba inay wax ka qabtaan, sababtoo waxaanu waa yuhuud, yuhuud weeye, yuhuudna lalama dagaali karo. Yuhuuddu siday Falastiin u gelayso oo kaley dadka u galayaan oo fiirinaya. Fiiradaas ayagoo ka xun oo leeyihiin, seebuuba noo fiirin karaa gurigaan la jebi tagay baa bir inta la qaatay baa sidii loogu garaacayo, loogu garaacayo, loogu garaacayo, loogu garaacayay baa bawdyihii iyo qaarkii dambe oo dhan dhulka la dhigay. Gabadhii ayadii oo sakaraadaha meesha laga qaaday, gurigii baa lagu soo noqdo. Gurigii cagaf baa inta la qaatay baa lagu burburiyo dhulka la dhiga gurigii, ma garata?
Waa gartay.
Arrintu marka saasay u dhacday, arrintu saasay u dhacday. Gurigii waa la burburiyey, dadkii maatada ahaayoo joogay waa la laayey, si xun baa loola dhaqmay, iyagoo qaawan baa la jiijiiday. Kuwo kale ooban joogin meesha ayagana maxaad noo fiirinaysaan darteedaa loo laayey. Waxaani waa yuhuud, Yuhuudda waxaa weeye degan, maxay ahayd ii sheeg, masaajidkii Al Aqsa yuhuuddii duminaysay camal bay dadka ula dhaqmaayaan. Wax bila aadana ma ahan, wax xishooda ma ahan, wax damiir leh ma ahan, wax gadaal dambe ka xishooda ma ahan, wax Ilaahay ka baqa ma ahan. Waa dad ugu talagalay inay dadkan barakiciyaan oo sidii Falastiin Yuhuudda u barakicinaysay inay u barakiciyaan dad ku talagalay weeye. Ma ahan dad maaragtay ama gadaal ka fakerahaya ama islaamnimo u fakerahaya ama wax dambe iyo nasri dambea dadkaan u imaan ka fakerahaya. Indhahooda hortooda waxa ka muuqda basay wax ku qabsanayaan. Taas waxaan ahayn hayaan male. Sidii bayna ula dhaqmayaan dadka beesha Mareexaan oo meesha degan, sidii bay ula dhaqmayaan.
Walaal, taleefankaaga, walaal, taleefankaaga dhibka jira waxay tahay maqalkaagibaa hoos u hooseeyo. Guriga qolka dambe isku soo xidh maadaama aad ku sugan tahay magaalada Kismaayo. Telefoonka codka u dhoweey, codka telefoonka u dhoweey oo kor u qayli.
Waa garta, haddaan sida samaynaya waa saas weeye. Marka arrinta hadda si fiican ma ii maqlaysaa?
Hadda waa lagu maqlayaa. Saakay markii ay nimankan murtasaqiinta horgallada ah ee Kenyaanka horgallada u ah ee dowladaha dariska laga keenay ee dhulboobka iyo barakicinta ka wada magaalada Kismaayo, markay weerarka inku soo qaadeen oo ay weerarka inku soo qaadeen, gawaarinoo meeqay wateen? Yaa horkacayay? Yay waxyeello ka soo gaartay weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyaadka 09-ka?
Niyow, inaan horta la fiirfiiriyo oo ilaa iyo madhowa isha loo sii dhaweeyo, nimankaan waa ka gaashaanteen oo ilaa iyo sida iyagoo la dagaalahaya oo ciidan col weyn jabinaya ilaa madhowa isdaba daadsanaayeen oo qof walbaba qori iyo waxay ku handadaayeen, maaragtay ii sheeg, iyo qori iyo waxay ku handadaayeen iyo lug bay ku handadaayeen. In la fiiriyaba dadka jaanis may siinaynin. Waxay ku hanjabayeen nimanka xildhibaanada oo Mareexaanka ahaa, gurigaa noo soo diro, warqad noo soo saxiixay inaan burburino, ayagaa noo soo saxiixay ku hadlaayeen, ma garata?
Oo maxay ahayn xildhibaanada? Xaggee joogaan Mareexaan? Xildhibaanada Mareexaan xaggee joogaan?
Waa kuwa dee ninka dameer madoobe qaarna kastuumada u geliya, qaarna shaatiga ku cabiro oo musqusha caaga.
Walaal, codkaa iska soo sax, codkaa iska soo sax adoo keligaana soo maqal. Bal inta gabadha kale iska saartay, bal keligaana soo wac, bal adoo raalli ah keligaana soo wac. Lambarka waa haysaa, adoo keligaana soo wac adoo raalli ah, ama anaa ku soo wacay, sug, ama anaa ku soo wacay adoo raalli ah. Markii waxaa weeye waxba lagaama maqlo. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed oo warqad inaan idiin akhriyay shala ka soo baxay. Waxa uu ku sheegay guddiga nabadgelyada ee maamulka Jubbaland, waxa uu ku sheegay: waxaan amar ku siinaynaa hay-adaha ammaanka ee maamul goboleedka Jubbaland in qabaa'ilaadka threatka ku ah ama qabaa'ilaadka caqabadda ku ah jiritaanka dowladnimada Jubbaland, oo ay beelahaasoo kale ah beesha Mareexaan, beesha Shiiqaal, beesha Gaaljecel iyo beesha Biyamaal. Waa dadkii degaanka lahaa waay, waa dadkii degaanka lahaa waay, waa dadkii degaanka iska lahaa. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga inay maalkooda, cirdigooda, sharafkooda ay xalaal yihiin, ciidamaduna hawshoodii ay ka qabsadaan, ciidamaduna hawshoodii ay ka qabsadaan oo ay barakiciyaan oo ay raraan oo ay weeraraan, maadaama ay yihiin caqabad ku yihiin dowladnimada iyo jiritaanka maamulka Jubbaland.
Waxa uu ku sheegay Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed intaan gabadha soo qaban wax yar aan kaga dhaco. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego kuwa andacoonayo oo dhahayo Farmaajo waxaa nagu sameeyey, annaga reer hebel madaxweyne ku-xigeen baan nahay, nabadoonnaan nahay. May maqlaysaa hadda? Haddaan kaa soo reebay, sug marka iigu jir. May maqlaysaa hadda?
Si fiican.
Walaalay, telefonka bahalka dhagaha miyaa kugu jira? Ma garanaya anu de waa mogta. Waxaan jeclahay baasho codka wahwah inuu qofka yidhaahdo ma fa samaacadda.
Ma Wallaahi iguma jiro. Speakerkaa u furay, speakerka haddaanan furin si fiican wax looma maqlaayo.
Speakerka xir.
Hadda si fiican ma ii maqlaysaa?
Haa, hadda waa ku maqlaa. Sug marka, maadaama ay marka dadkan caqabad ku yihiin beelahan Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaga iskale hoo degan, waxay go'aan ku gaareen maadaama Axmed Madoobe uu garwaaqsaday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, maadaama Axmed Madoobe uu garwaaqsaday inuu meesha sii joogay in waqtigiisuna dhammaaday, in beelaha beesha Mareexaan khaasatan oo asaga caqabad ku ah, khatarna ku ah haysashada meesha uu haysto, dadka degaanka ugu badan ah, inuu barakiciyo, baabi'iyo. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo kuwa hoos joogayaasha u ah ee dhaha annaga maamulka Jubbaland. Mid baa wuxuu sheeganayaa inuu yahay wasiirka amniga, mid baa wuxuu sheeganayaa inuu yahay madaxweyne ku-xigeen, mid baa wuxuu sheeganayaa inuu yahay nabadoon, mid baa wuxuu sheeganayaa mid baa wuxuu sheeganayaa inuu yahay xildhibaan. Waxaan rabaa su'aasha aan weydiinayaa waxay tahay: war dadkan aad sheeganaysaan oo aad magacooda sheeganaysaan, Maxamuud Sayidow, Dhuumaalow, Musqul Biyogeeyow, aad magacooda sheeganaysaan, xitaa ma agoonta gurigooda difaaci weyden? War ma guriga agoontaad difaaci weyden? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaad meesha la joogtaan? War aw kii nabadoonka sheeganayey ee nabadoon Maxamed Yarow ee dhahaya ugaaska Mareexaan baanahay? War Maxamed Yarow nabadoone ugaas, anaa hadda ku dhahay ugaasow, ma gurigii dagaciisa webi agoontaad difaaci weyday? War Maxamed madaxweyne ku-xigeenka ka sheeganayow, war ma waxaad difaaci weyda agoontii adeerka, ilmaha adeerkooda aabbahooda uu dilay Madoobe? Xitaa ma lagugu qadrin waaye? Kan wasiirka amniga sheeganaya inuu ciidamada asaga xukumo, Dhuumaalow, musqusha biyaha geeyow, war in adeerka ilmaha adeerku u tahay gurigood ma difaaci weyda? Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle kaa qaad, oo sharafka Alle kaa qaad. Ina gumeed, ina gumeed dhalay adiga hooyadaabo, ina gumeedyaa tihiin. Naclatullaahi lahayn ku dhacdo. Waxa meeshaa la joogaya, waxa asagaba la joogo, sharaf iyo karaamo ma lahan. Qofkii dambe oo idaacad ka hadlana naclad ha lagu tufo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax Axmed Madoobe xitaa ma ka dhicin wey. War faritaaggii awey, fadarada ahaa awey ee dulliga ahaa? War in adeerkaa carruurtiisa ma difaaci weyday? War carruurtii in adeerkaa ma difaaci weyday? War in adeerkaa carruurtiisa agoontahayd ma difaaci weyday? Naclatullaahi dushaada ha ku dhacdee. Meesha marka inaan dowladana ka jirin, maamulna ka jirin, xilli awa kii ina midka xunka ahaa, maxaa magaciisii? War awa kii ahaa awe? War kii ahaa reesiyaad? War in adeerkaa carruurtiisa ma difaaci weyday? War awa kii inaan nabuur ahaa? War in adeerkaa carruurtiisa ma difaaci weyday? Lacnatullaahi calaykum, naclatullaahi ahayn ku dhacdee. Ummadda ka daaya, ummadda dhibaatada ka daaya, ummadda dhibaatada ka daaya. Waxay dhihi jireen qoladii ONLF dabaqoodhi, waad ka xuntihiin, hoosjoogayaal qurmoon oo urayaa tihiin, oo urayaa tihiin. Caawa Ilaahay baan idinku dhaariyey, iyo caawa agoonta guriga laga cayrsaday ee laga fujistay ee bannaanka la dhigay, aabbahoodna la dilay. Ninka la yidhahdo Maxamed Aadan la yidhaahdo, adeer buu u yahay, adeer buu u yahay, oo in adeerkii baa dhalay, in adeerkii carruurtiisa bannaanka. Away wasiirka? Waxaan ahay wasiiru dowlaha arrimaha gudahaan ahay. Away dhuumaalkii adeerka ciyaalka u ahaa? Away, away Maxamuud Sayidkii? Away? Naclatullaahi calaykum hayn ku dhacdo. Away kii nabadoonka sheeganay? Away, away? Xaggey aadeen? Xaggey aadeen? Naclad ku dhacdee. Marka waxaan leeyahay, su-aasha inaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Kismaayo, ma u tagteen waxaan hoosjoogayaasha ah ee fadarada ah ee dhahaya madaxweyne ku-xigeen iyo maamullaan nahay ku hayo? Ma u tagteen oo ma tidhaahdeen, maadaama aad magaca iyaga meesha ku sheeganaysaan, adeegayaal nin baad adeegayaal u tihiin, xitaa ayagu maanta nimankaa reer diini oo meesha jooga, maadaama ninka guriga iskala nin reer diini yahay, ninkaan reesiyaad oo ilmaha adeerka u ah ma difaaci waaye? Kaa Xuseen Yuusufe ee Dhuumaal ilmihii ma difaaci waaye adeerka u yahay? Bal su-aashaa iga jawaaba.
May maqlaysaa, Maxamed Cali?
Haa.
Warniyahow, waxa aad sheegayso meesha kama jiraan. Waxa aad sheegayso meesha.
Nimankan aad sheegaysa waa niman damiirkii ka dhintay, waa niman seexday, waa niman aan noogayn, waa niman la bahdilay, waa la bahdilay baan ku idhi. Aniga hadda ka hor intaan hor fadhiistay ninkaan la leeyahay Maxamuud Sayid oo aan hor fadhiistay oo gurigaan kala hadlay baa markii aan kala hadlay oo waagii iiba wax adigu uu sheeg sheego, wuxuu sheegaya markaa waxba ka fahmay. Horta waaba qof hurda, 12-ka maalinkiina waaba hurdaa, 12-ka habeenkiina waa qayilaya. Horta wuxuu og yahay oo maba ahanba. Maalinkii markii waagu baryo maxkamaddii aan tegay oon damcay inaan gurigii ka hadlo oo ninkii maxkamadda aan tagay oo yidhi waraaqda warqad baan watay, warqaddaa ninka madaxweyne ku-xigeenka iisoo qorana, maba naqaan bay dheheen. Madaxweyne ku-xigeen wax la yidhaahda maba naqaan bay yidhaahdeen. Nimankan aad sheegaysaa marka niman magaalada laga yaqaan ma ahan, niman adduunka la socda ma ahan, niman siyaasad la socda ma ahan, niman wax kala og ma ahan. Waa niman igu shubo wax la yidhaahda ah, waa igu shubo, waa loo tuuraa doolarka loo tuuray. Nimankaanu ku nool yihiin adduunyadaba wax ka jira iyo wax ka socda maba ogaba, damiirna ma laha, walaalnimaysan aqoon, qabiil baysan aqoonin, waxaysan aqoon wax adduunyada ka jiro haba yaraata oy la socdaan ma jiraan. Saaka guriga markay duminayeen waxay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada Jubbaland oo beesha Mareexaan baa noo soo saxiixay warqada guriga in la dumiya noo soo diray bay saaka lahaayeen, afkooda ka lahaayeen. Dadkaanaad sheegaysaa marka dad wax garta ma ahan, waa dad aan damiir lahayn, waa dad hurda, waa dad dhintay, waa dad ayagu aan adduunyadaba laba socon oo wax allaale waxay yihiinba aan la aqoon. Kuwaas marka ha ku tashanin, hana sheegin dilkii xitaa Deeq Ciise Webi ayagaa loo soo maray.
Wacalaykum asalaam.
Guriga kale oo weyn, warka haddaan badiyo ila hadal, guriga weyn oo dabaqa ah oo ku yaala isbartiibada cayaarta, meesha isbartiibada lagu cayaari jiray, guriga Baranwaa agtiisa guriga ku yaala, furihiisa Axmed Madoobe, ninka dhan oo madaxweynaha sheeganaya, oo madaxweynaha sheeganaya oo labada gobol oo gobolka Jubbaland iyo gobolka magaciisii isheeg iyo bahalkii kuwii kale maxay ahayd, Puntland, xariiriyaha u ahoo marna xagga u gala marna xagga u gala, madaxweynaha sheeganaya oo laga yaqaana markiisii horena Al-Shabaabka ahay oo 12-ka face laho, sawiradiisa oo dhan oo haddaad aragto 200 oo face leh, ninkaasaa guriga furihiisa haysta. Guriga furihiisa haysta, ninkaan igala hadal
Oo ma gurigii ma gurigii Baranwaa ka dambeeyena ma qaateen?
Waa haystaa Axmed Madoobe, ruuxiisaa gurigaas haysta. Axmed Madoobaa haysta, nin kale ma haysto. Ninka Madooba meesha jooga madaxweynaha ayaga u sheeganayo Soomaali oo dhanu maamul goboleedka madaxweynahooda leedahay baa gurigaa haysta oo furihiisa haysta, mooyaane deganta.
Ma gurigii Deeq Ciise Webi Ee guriga Baranwaa Saciide filladeedii ka dambeeyey ee gadaasha ka ahaa miyuu haddana inku qabsaday?
Asagaaba haysta, suu u soo galayba asagaaba haystaba, oo asagaa guriga asaga furihiisa haysta. Xitaa mooryaan kale iyo ogaadeen kale ma hayste, ruuxiisa haysta.
Waa gartay. Hadda marka saakayto adiga wax maku soo gaareen, maadaama aad goobta ka ag dhoweed, wax maku soo gaareen?
Aniga waxba soo gaarin, anigu waa cararay oo luuq baan galay, laakiin dadkii kale oo dhan baa la laayay. Sida dadka loo leynhayo oo loo xasuuqayo oo guriga loo jijibinaya goobjoog ka ahaa anigu, laakiin aniga layma dilin, layma dilin aniga, laakiin goobjoog baan ka ahaa dadkii la dilayo, markhaati baan ka ahaa.
Marka Hadda gabadha Deeqa Ciise, gabdhaha la dilay iyo dadka meesha lagu xasuuqay, bal meeqa weeye hadda intaad arkaysa adigu?
Saddex qof baa soo faar la dilay, saddex qof baa la dilay.
Gabadha Deeq la dhalatay kow oo carruurta dugsiga geysanaysay, see ayada wax u gaareen?
Ayada nin baa askari ah inta qaatay oo nimankii kalena ay sii buush garaynayaan, nin askari ah ul bira oo watay, weliba waa bir ee geed maahanba, wuxuu uga garaaca dhabarka iyo lugaha inta ka dhexluhu uga garaaco gabadha iyadoo sakaraada meeshii laga jiiday.
Waa gartay. Yaa kaloo waxyeelo soo gaartay?
Ninkaan odaygaa iyo xaaskiisana si toos ahaaba loo dilo, ayagoo qaawan oo xitaa aan dhar qabin baa la siiday, because dadkii xalay seexday say u hurdeen baa loogu gala meeshii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dadku waa jabeen. Marka maxaad ugu baaqaysaa dadkaan eheladooda ay ka soo jeedaan iyo adigu beesha aad ka dhalatay? Maxaad ila Soomaali iyo dowlad kale ma jirtee, maxaad ugu baaqaysaa? Markaa wax badan baan sugaynay. Nimankaani dad ma mateli karaan. Farataag walaashii baa lagu horwasay oo lagu horfuulay, Maxamuud Siin naagtiisaa lagu horwasay oo lagu horgaraacay, oo waan markhaatigeedaan haynaa. Dhuumaal musqushaasoo biyaha geeya. Dadkaan ma mateli karaane. Soo xaq idiinma ahan inaad iska dhicisaan oo aad dadkaan iska difaacdaan oo aad dagaalantaan oo dalkiina xoraysataan oo gabdhaha ragga biyaha ka daba qaadataan oo magaalada uga baxdaan?
Anigu Fartaag iyo Maxamuud Sayid midna waxba ugu baaqi mahayo. Fartaag iyo Maxamuud Sayid midna ugu baaqi mahayo, sababtaa Fartaagna wuxuu yahayba ma lahan oo asagaaba naagtiisii hortiisa lagu dilaaye, Ambaragiije hortiisaa lagu dilaaye oo lagu fuulaaye. Maxamuud Sayidna maalinkii la dilaayay Deeq Ciise oo Allaha u naxariistee, markuu maalin walbaba kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo, kusoo noqnoqdo, war walaalow gurigaan igala hadal uu yidhi, baa waxaa la waryaa u yeeraan dilnay. Markaasi waryaa gurigii baan kuu xalinayaa, berri imow, berri imow, gurigaan kuusoo xalinayaa.
Saas markuu u yimidna waaba la dilay. Mission ayagu ay leeyihiin baaba Deeq Ciise Webi lagu dilay. Adduunyadu hadday isbedesho oo adduunyadu isbedesho, ilaa hadda dameer bay ku hoos jiraan. Dameer dhexdiisa qof ku jirana, nin ku jirana cidu lama soo bixi kardho, haraati buu la dilahayaay. Haraatidaas maalinkii la waayo, dameerkaasu meesha ka baxdo, nin kasta oo dabadhilif sheeganhayo, dabaqoodhi sheeganhayo, xunoo Axmed Madoobe kastuumada u geliya, ama asaga ruuxiisa ka badaaba, asaga iska badaaba, kuwa kastuumada Axmed Madoobe u geliya oo biyaha u dhaqo, cadayga usoo diyaariya, waa sugaysaa arrinkaas, waa sugayaa maalinku arrinkaasu dhammaado oo meesha uu ka baxo dameerkaan meesha ku haystaa, birinbirqada ku haystaa, maalinku ka baxo waa sugaysaa. Laakiin anigu waxaan ugu baaqayaa ma jirto, laakiin waa laysu nool yahay basaan taagnaha. Ciilka maanta haya oo ciilka haya ama maaragtay ii sheeg, waxa anigu maanta aan gocanayo dhibkay haystaana maba ahanba dameerkaan madow, sababtoo ah dameerkaan madow dadoo dhan buu laqay, dadoo dhan buu laqay. Majeerteenka dabada iska gelgelinaya buu tarxiiray, Mareexaan buu xasuuqay, Gaal Jecel buu xasuuqay, cid kastuu xasuuqay, Warsangeli buu xasuuqay, cid kastuu xasuuqay. Marka kaas xasuuqiisu Soomaaliya oo dhan buu u yaallaa intay wax garanaysa. Laakiin aniga kuwa aad leedahay hadda maxaad ugu baaqaysaa, kuwaas maxkamad baa sugaysa, maxkamad baa sugaysa. Marka waxaan ugu baaqaya wejiga maba lahanba.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabar kale oo ayadana qurbaha joogto oo ehel la ah, in adeertii ah ama walaashii ah Deeq Ciise Webi baan ayadana soo qabanaya. Gabadhaas haddana bal ayadana soo qabanaya, bal kalmateenkeeda ha ka dhahdo. Waa gabar reer Garbaharey ah, qaraaban dhowna ay yihiin midkan MMS MMS MMS, midkay qaraabada yihiin MMS in abtigeed wey. Halow, idaacaddii baa toos ugu jirtaa. Maadaama aad tahay gabadh reer Garbaharey ah oo MMS qaraabo aad tihiin, ama Maxamed Aadan ninka la yidhaahdo ee maanta Madoobe hoos joogo, afar nin oo ragga maanta la joogo, 10 nin oo reer diiniyaha maanta Madoobe la joogto hoos joogayaal u ah, ma awoodi waayeen in gabadhooda agoontii ina adeerkood inay gurigooda xitaa u difaacaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamayaa Maxaa Cali, adi iyo daawadayaashaadaba, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan salaamaya. Abow, horta waxaas wax la yidhaahaa ma jiraan, qaraabo wax la yidhaahaa ma jiraan. Saakay waxaa la yidhi maydkee u dambeeyey taaliya kana sii sido odayga guriga lagu jiiday asagoo hurdo, intii loogu yimid asagoo qaawan, lugtii gacanta intii la qabtay, Axmaarada say waxyeeli jirtay ee nimanka New Police lagu samayn jiray ay ku sameeyeen oo intay jiideen baabuurka ku daba xireen, nin reesiyaada weeye. Marka waxa weeye horta xigto wax la dhahaa malan. Raggan waa afar jeeble, dhiigga dadkooday ku macaashaan, agoonna ma difaacayaan, masiir ummad Soomaaliyeedna ma difaacayaan, mid qabiilna ma difaacayaan. Agoontii gurigeeda ummadda Soomaaliyeed bay u bandhigan taha. Nin xigto waa ma jiro, waa yatiim, waa agoon. Nin walboo Soomaaliyeed oo mas-uuloo diin leh ayuu saaran yahay xaqaa. Ragga meesha joogay reer Diini ama reer Siyaad ee meesha dhooban way og yihiin. Deeq Ilaahay u naxariisto, maalintii la dilay ee loo yeeray mishin buu ahaa wixii lagu dilay, wixii dilayna raggiisay ahaayeen, waayo ayagaa mishimo u yeeray. Asba iskumuu aamineen Axmed Madoobe iyo New Police iskumuu aamineen, ma fahantay?
Sax.
Marka walaala, wax oo qabaa'il la dhaho iyo masiiray intaaba daafacayaan midnaba ma jira. Bood Cabdilla waad maqlaysa wuxuu samaynaya daraad.
Adiga ina abtiga maadaama wasiir ku-xigeen yahay, maadaama uu Dhuumaal nin ree Xuseen Yuusuf yahay, maadaama uu ninka la yidhaha Maxamuud Sayid Mareexaan yahay, maadaama MMS Maxamed Aadan ninka la yidhaahdo ee dheer reer Siyaad yahay oo reer Diini yahay oo ilmaha maanta la dilay uu adeer u yahay, soo marka asaga maanta inuu ka arrinkaasi xitaa ma ka hadli waayey oo ma difaaci waayey? War Madoobo Mareexaan wendhihiisaa kugu shidane, war carruurtan adeer ku ah xitaa igu xirmay ma dhihi waayo oo faritaag ma dhihi waayo?
Nin walba markaan la xiriirnay oo yacni ka matalaad ahaan oo la xiriirnay, ka ehel ahaan oo la xiriirnay, yatiin xoolaheedii maadaama ay tahay, xitaa aan si diiniyan iyo damiir islaamnimo oo la xiriirnoon u nidhaahda rayaalow, carruurtan yatiinta ah aabbahood waad u jeedaan ee wax nala qabta. Nin walba wuxuuna yidhi adinka iska afgarta, dadka dhiiggoodaa meesha lagu fadhiyaa. Ninkaada adigu jeebka u buuxinayn, Maxamedow, waxba walaala kuu qabanu maayo, magacna nuguma matalaan. Maanteer Waxaan u soo raadsanay idaacadda waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inuu codkayaga gaarsiiyo meel walba, qof islaam oo damiir leh, culummada ha ahaato, aqoon-yaaniinta ha ahaato, indheergaradka ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed maanta wallaahi bilaahi tallaahi Maxamedow inaanan u fadhinin ama aanan ku soo wacanin in mataqaanaa in ragga meesha fadhiya ay wax ii qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed inay wax ii qabtaan baan kuu soo waca. Ummadda Soomaaliyeed inay codkayaga gaadhaan kuu soo waca. Anigu walaalkay haddii maanta uu ciidda ka hoos maray, ehelkayna ay saas wax yeelayaan, ummadda Soomaaliyeed baan u bandhiganaha. Uma bandhignin nimanka meesha fadhiya farjeeblayaasha, uma bandhignin.
Faadimo walaal soo.
Bood Cabdilla Magan afka iyagu ku hadlaa, MMS afka iyagu ku fadhiyaa, mataqaanaa inaysa yidhaahdan kadaaliko Dhuumaal sidoo kaleeto ninka la yidhaaho odaygan ismaqaar saaray ee ugaadka loo doortay oo ahay ina yarow kadaalika kuma soo tirin karo. Ragga waxa meesha ku fadhiya
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Gabayga muxuu ahaa? Cartanay Camuud la iska qaad ceelkii reer Magane, cayn iyo hartaad leedahay, caraqda fuufuuqso. Ilaahay Mareexaan baad ka dhalateen, waxaana waa laynka dulqaadi doonaa, wayna dhammaan doonaan. Saakayta ku quusa quraanjo ayaa leeyahay. Aad baan walaalay kuu salaamayaa. Aan si dhamay barnaamijka guulayso insha Allahu. Nasri gurigaas inta la qaado.
Walaalle, waa Waxyaalo badan waa ka hadlila.
Aad baad noo calal xumaysa, ka bax marka. Guulayso, guulayso, aad iyo aad, aad iyo aad guulayso, ka bax.
Waan cadiifaysana.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 09.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
09 09 09 plus OG plus waa runteed. Cartanay Camuud la iska qaad ceelkii reer Magane, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd. Saakayto ma agoontii baa guryahoodii saakayto yaa la qaadanayaa? War Axmedow, gurigaan ma qaadi kartid, sheegoosh ma geyn kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, difaac qaran.
Wacalaykum asalaam. Ciidamada xaqudirirka dib u xoraynta gobollada Jubbooyinka, waad u jeedaan adinka xaafadiinni aagga aad ka deganeedeen Kismaayo, wax ma idin soo gaareen oo wax bilalaqa ah? Dhulkii Sheekh Garweyne iyo aaggii fi Afmadow wax ma soo gaareen? Mise xalay warqaddii soo baxda waxay ahayd in la barakiciyo beelaha Sheeqaal, Mareexaan, Cawramale iyo Biyamaal? Targetku waa afartaa. Adinku wax ma idin soo gaareen?
Oo difaaca qaran, arrintan waxaa soo bilowda maa 10kii sane ee Kenya magaaladan Kismaayo ee xoogga ku qabsatay dhagarqabe jaajuuska Kenya ee reer Etoobiya Qabridaar ka imaaday Axmed Madoobe iyo Kenya waxay dhibaato xoog u geysteen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqnay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aniga waxaa ka mid ahay ciidankii magaalada Kismaayo kula dagaalamay ciidankii Kenya iyo haraayii New Booliska ahaa ee isgarabsanayay Kenya. Marka dagaal culus 10 maalmood magaalada nagu dhex maray. Marka bililiqada waxay soo bilaabataa dhihi karnaa 10 sano ka hor ee xaafadihii badnaa ee beeraha Soomaaliya degnaayeen barakicin lagu wado oo dad Etoobiya laga keenay iyo dad Kenya laga keenay lagu beerayo. Laakiin Ilaahay mahadiis, maxaa fadlideeda ah inay Kenya bixayso oo Soomaalida waxay tiri haaqin iyo dhul haaqinaa dhammaado. Kenya waa haaqin waddanka mudaran. Markaa dhagarqabayaasha oo Kenya iyo Etoobiya ka imaado hadda Axmed Madow ku beeraya magaalada Kismaayo, adeer waxaas waa iska dhamaaya. Kenya hal subaxdii sii bixaysana hal nafro oo New Police mase Axmed Madow reerkiisana Kismaayo masiya hirgeli doona insha Allah. Waa u diyaarsannahay. Beelaha la barakicinayo waxaa kamid ah beelaha Shiiqaal, Gaaljecel, Coormale, Mariixaan iyo Warday Cali iyo beesha Jareer Weyne. Arrintaas way jirtaa, laakiin insha Allah Ilaah hadduu yidhaha haddaanu nahay ciidanka xaqudirka 10ka sane ee Axmed Madow dhuxulaysii Kenya kula dagaalamayay ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaan diyaar u nahay ilaa Kenya ay ka baxayso ee ka xuray doonan insha Allah ummaddaas Soomaaliya magaalada Kismaayo ku dhibaataysan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah inaan xabaddaas aan wadi doono ilaa Kenya iyo duxuraysa iyo haraayaan New Booliska magaalada ka saarayno insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahna difaacaas 10ka san waa wadnaa difaaca qaran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Adinku wax fataalada dabadhaqa kabaqaadayaasha beesha Gaaljecel ee Axmed Madoobe hoos joogayaasha u ah, maxaad fariin halkaa laga diraysaa?
Difaaca qaran, beesha Gaaljecel markii horeba ee arrin ka soo saartay siyaasiyiinta beesha iyo nabaddoonada ah, cid kasta Axmed Madoobe kabaqaad u noqoto, wasiir beebeenta oo sheega, kuwa baarlamaan ku sheego, kuwa ciidan ku sheego oo macnaha ciidan kale oo beesha Gaaljecel ma joogaan ee macnaha talyaal uu magacaabayo beesha ka soo jeedo.
Waxaan dhahaynaa waxaa xalaalaynaysiin dhulkii beesha Gaaljecel. Cid kastoo Axmed Madoobe ugu kaalmaysa dhulka beesha Gaaljecel inuu qabsado Dhuxulaystay Kenya ay qabsato ugu kaalmaynaysa, waxay noolan mid tahay Axmed Madoobe Dhuxulaysta, jaajuuskaas Kenya ee reer Qabri Dahar ee soo duulay ee uu la mid yahay cid kastoo Axmed Madoobe la shaqaysa oo kabaqaad u ah. Ee kuwa kabaqaadka ahna oo Cabdi Baaley ka mid yahay, oo Shaacir ka mid yahay, oo ka mid yahay Cabdinuur ka mid yahay, oo markaa ka mid yahay ninkaa la yidhaahdo dad badan oo afar iyo shan oo
Yaaqa fuul bal yaaqa dabeelaa taagan tahay.
Qoran yihiin.
Geedka yaaqa fuul, xaqu dirir geedka yaaqa fuul, yaaqa fuul. Bal meel waxaad saaran tahay oo codkaaga lama maqlaayo. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah ciidamada dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka.
difaaca qaran Cabdibile saaran ee difaaca qaran waxaan dhihi lahayn dadka kabaqaadku ee beesha ka soo jeeda Axmed Madoobe diinaa siinay ee cidkii kasta Kenya ay qabsadaan magaalada dhulkan beesha Gaaljecel u xalaale oo kabaqaad u noqoto, macnaha ugu kaalmayso. Waxaan ballan qaadnay inay noola mid yihiin Axmed Madoobe iyo Kenya noola mid yihiin. Sida Axmed Madow iyo New Booliskii Kenya ula dagaalamaya ula dagaalami doonaa. Dhagarqabayaashaasna beesha Gaaljecel ma mataana. Insha Allah anagu waxaa taaganahay in maamul cadaalad ah oo saddexdaa gobol beelaha Soomaaliyeed degan, beel kastoo Soomaaliyeed xaqay leedahay Jubbaland ku leedahay saddexdaa gobol ee ka hesho. Dhagarqabahan jaajuuska Kenya ee reer Qabri Daharne aan ka sifayna magaalada Kismaayo. Hadda wuxuu ku taagan yahay waa xaniyaha Kenya. Kenya hadday subaxan ay ka baxda magaalada Kismaayo, Axmed Dhuxulaysa ma sii joogi karaan qabaa magaalada Kismaayo, waayo sababtoo ah Axmed deegaan meesha ma ku ahan, tuulo ma ku lahan, geelihiisa ma daaqa. Waa nin xaniyaha Kenya saaran oo taagin Kenya kasoo gudbiyey, waddanka Kenya kasoo gudbiyey. Marka waxaan dhehnayaa insha Allah beeraha Soomaaliyeed waa diyaarsan yihiin, ciidankooda macawislada deegaanadan way ku sugan yihiin. Marka waxaan tilaabo ka qaadi doonaa cid kastoo dhagarqabahaas la shaqayso. Haddaanu nahay beesha Gaaljecel diyaara u nahay.
Aadaan kuu salaamaya.
Ummaddaa Soomaaliya cadaalad ay hesho. Difaac qaran insha Allah.
Guulayso. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo oo aad u gaagaaban inaan ka hadlaan doonaya, laba qodob bis ah. Telefoonku waan daminayaa, laba qodob baan ka hadlayaa bis ah oo aan badnayn, maadaama aan hawl ku jiray oo ay gabdhahan hadda magaalada Kismaayo iga soo waceen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo aad iyo aad basiid u ah. Midi waxay ku socotaa kuwaan fataalada u ah Axmed Madoobe. Annagu aad baan uga warqabnaa. Axmed Madoobe wuxuu jago ka dhigtay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ninka la yidhaahdo ee madaxweyne ku-xigeen uu ku sheegayey. Asaga oo taagan ayaa naagtiisii lagu hor fuulay, laguna horgaraacay, ina adeertii oo uurlana gurigiisa laga kaxaysto, lagu hor dilay, oo weliba ciid iyo xargal lagu dilay. Gabadhii ina adeertii ahayd maganta gurigiisa ku ahayd laga horkaxaysto, xaaskiisana waa la garaac, waa la fuulay. Maxamuud Sayid gabar baa aragta, waxay jirtay madaxweyne ku-xigeen America iyo meelaha maar Yurub waxay joogtay, u tagtay gurigii hotel waxay ku degtay magaalada Kismaayo ku yaallo. Khaalid New Bolis iyo Basaam iyo Xiis ninka la yidhahdaa ciyaal u diray. Meeshii baa gabadha dharka looga dhigo, lagu fuulay. Waa gabadhii uu guursan rabay. Markiiba gabadhi waa ka soo carartay. War waxaan madaxweyne ku-xigeenkaa qabo eega, madaxweyne ku-xigeenka miyuu kaa go'ayaa baalka? Waa la fuulay. Waa waxyaalaha dhacay wey. Ninka maanta sheeganaya madaxweyne ku-xigeenka waa firiya, naagtiisi baa lagu horfuulay. Kii ka horreeyay naagtii baa lagu horfuulay. Dadka way bahdilaan, dhaqankii Tigreega ay ku samaynayeen ayay dadka ku sameeyaan. Waa taariikh dhacday oo wallahi inaan been idin sheegin. Waxaan rabaa marka kuwaasi dad ma matalayaan. Fariinta ugu dambaysoon halkaan ka diraya waxay tahay beelaha Jubbooyinka deggan ee taargetka u ah ee dalkooda la doonaya in laga barakiciyo oo daanti galbeed ee Ramallah iyo Jerusalem iyo Qasa laga dhiga la rabo, ee saaka lagu bilaabay dhulboobka iyo boobka iyo tacadiga iyo dhibaatada lagu bilaabay. War baadiyaha degantihiin, war dhulkaa degantihiin, war adinkaa carrada iskale, war waxaan caqli ma ahan. War Ilaahay baa dad inka dhigay. War qurba joogtiinnow dhaqaalo dhaqaale ku deeqa dadkiinni, ha lagu xoreeye, ku deeqa. War dhallinyaradooy, naftiinna hura oo dalkiinna difaacda. War saraakiisha Xamar gabranay, soo baxoo dalkiinna difaacda, oo saldhigyada baadiyaha degantihiine dhulka difaacda, oo geeliinaa daaqayso, oo arigiinnaa daaqayo, oo beerihiinnaa ku yaal. War wiilna yuboolisa oo cirkaa dheer dhulka dheer Kismaayo diyaarad lagu keenay maanta inuu gabdhahaagii iyo guryahaagii billiqaysto lama daawan karee. Iska dhiciya le, iska dhiciya. Ninkii dambe ee mar dambena ka soo hadla, candhuufna calad ha lagu tufo. Walaa nabadoon baa meeshaa dadkaan ka joogin, walaa wax matalaan joogin. Fataallo la begri jabiyey oo la bahdilay oo naagahooda lagu dul fuulaa meesha joogo. Dadow tashada. Waxaan leeyahay Mareexaanow, Ilaahay baa wiil iyo geel iyo xoolaba ku siiya, dagaalan oo dalkaaga difaaco. War Gaaljeclow, Ilaahay baa ku siiya isdifaac. War Sheeqaale, Ilaahay baa ku siiya isdifaac. War waxaa lama dhowran kara dullige, iska dulqaadan leh. Intaasaan barnaamij soo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.